Dadka gobolka Togdheer ku nool, halgamayaasha Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC amba Khaatumo, Puntland iyo Hartiba, waan ka xumahay khalkhalka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garowe, hooyadii federaalka ummadda Soomaaliyeed, amni badan, magaaladii xorriyadda, ilaaliyaha dastuurka Soomaaliya, aas-aasitaanka dowladda Soomaaliyeed meeshii ku soo tacabtay ee Garowe. Waan ka xumahay in calooshoodu shaqaystayaal dabadhilifa uu Muuse Biixi Cabdi u soo adeegsaday. Marka waa nasiib darro. Waxaan leeyahay Puntland guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Guulaysta, ha la share gareeyo, ha la soo follow gareeyo. Halkani waa halganka sii dhammaystirka Muuse Biixi Cabdi, waynu ku sii dhammaystiraynaa. Saacaddan iminka 10 daqiiqo ka hor magaalo Cadow Yuuri la yidhaho, degmada Burco hoos tagta, oo niman Xirsi Cismaani degan yihiin, ninbaa si gaada ah loogu dilay, ree Cabdi Xirsiya, Xirsi Cismaana. Hadda meydkiisa Cadow Yuururu yaallaa. Ha la share gareeyo, Garxajis meel kastuu joogana ha la gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay nabaddu way wanaagsan tahay. Ninka maanta carri Habar Yoonis wax ku dhex dila yaallay waa la ogoon doonaa halka laysla tago. Xasan Caynaashe, ninkii Siciid Xirsiye ree weyn ee hadalka iyo hawraarta iyo abbaanduulnimadaba aynu u daynay, ma garanayo wuxuu la aamusan yahay. Waa Xasan Caynaashe. Bal hadda arrinkayga gaadhsiiya maadeerayaalow. Waxaan leeyahay ragga hore ee la dilay iyo raggan maanta la dilayba, raggii u aari lahaa way hareera tuman yihiin. Waxaa loo baahan yahay sidii raggii hore wax uga aari jiren ragga in loogu aaro. Muuse Biixi Cabdilan waxaan leeyahay war tolkaa wax soo tar, Ciise Muuse hub iyo rasaasta soo sii, Gooja Cadda tiknikada kala soo baxa, annaga nagula dagaalan, aanu kaa furanna eh. Intaasaan leeyahay. Dhulbahantow, rasaastu waxay ka bilaabmi doontaa Hargeysa, Hargeysay ka bilaabmaysaa. 7 cisho idinla joogi maayaan, annagaa isu bilownay. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, gallay dagaalka, gallay dagaalka. Cadowga iyaga cadow kaafiya Allow ka furo. Dhulbahanta wax fara badan iyo Harti wax fara badan bay damceen rasaasta inay iska durkiyaan. Haleele hadday durugtay, gobay liicoo ha jabin, gobay liicoo ha jabin. Waxaan leeyahay hadda rag rasaasta ridayaan la hadlay, niman Habar Yoonisoo Garxajisa. Waxaan leeyahay ninka reer Cabdi Xirsiyaan dhulka laga qaadin, ha iska yaalla meydkiisu, meydkiisu Cadow Yuurare ha yaallo, inoo daaya ninka meydkiisa ilamaa rag fara badan lala qaado, yaan la qaadin. Arrinkaygaa share gareeyo, isgaadhsiiya. Haba Garxajisow, xabaddu ninka sida ay ugu dhacday 30 ninoo lala qaado mayda mooye yaan meesha laga qaadin. Cadow Yuururana waan wacay, Burcana waan wacay, meel kastana waan wacay, waana lagu soo socdaa. Haa, waa lagu soo socdaa, maantaa ugu dambaynaysa. Halganka halas galo. Ina Qoojo iyo Raxmo Yar, hablo xeer Habar Yooniso iyo Garxajisoo la mid noqdaa la doonayo, sidooda beledgeesi qaata. Jabaahiirta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo kale in laga helaa la doonayaa. Rag halganka waxaan kugu wuri dhingada ku furtaa la doonayaa. War halkaasaa dalku taagaya qabqabta. Waa idin salaamayaa Soomaaliyay, soo dhowaada. Jid iyo jahadiidkii Muuse Biixi Burcuu dadkii ku laynayaa. Xabaddu magaalada gobolka Togdheer bay hadda ka socota, gaar ahaan degmada Burco. Cadow Yuururaa iminka meydku daadsan yahay, saacaddan aan idinla hadlaya weeye. Ha la share gareeyo. Sacad Yoonis waxaan leeyahay iyo Habar Yoonis bari, waar la qaybsada tiknikada meesha taalla. Dhulbahaanta way gadoomiyeeni. War la qaybsada gurigiinna, Ilaahay biyo garacdiinnaba la qaybsada. Haddaa xoojin nooga baahtaanna dee na soo weydiiya, annagaa soo guuro gelinayne, na soo weydiiya. Habeenaan, habeenaan, habeenaan. Afkeeday kala haysan weyday, afkeeda bay kala haysan weyday. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa Cid kasta oo Hartiya oo Muuse Biixi u adeegaysa oo halganka Harti dhabar jabinaysay, annagaa halkoodii gallay. Garaad, annagaa jidka jarayna. Guriga Hargeysaanu ka goynaynaa agtiisa, buurta Sheekh baanu ka jaraynaa. War hadda sii sheergareeyo, Garxajis gaadhsiiya. Xabaddu cadow yururay ka socotaa, saaka meedka raggu yaalla. Garxajis ha la isgaadhsiiyo, golo kasta ha lagu tuuriyeeyo, meel kastoo Garxajis looga daliyo dabadba gaadhsiiya. War waxaa la iska celiyo maataya maatada loo waayo, waxaa la iska celiyo odayaashii ina Cadda Gude, guddidii beesha Garxajis. Bil 3 gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma gaadhsiisayay noqonin. Garxajis halgan buu maanta u baahan yahay. Rasaastaa bilaabantay yay istaagin. Guriga Muuse Biixi Cabdi ku jiro inoo soo qufula, inoo soo qufula guriga. Harti gaashaanbuurnimay ogol yihiin oo Soomaalinimay ogol yihiin oo jaarnimay ogol yihiin oo wax kasta waa la diyaar. Anaa idinka haya, ha laysoo waco. BKM-ka iyo sabanka iyo 37-ka iyo suuga iyo shilkaha iyo dhishiikaha iyo shamshuutarka iyo daroonta Bayraktar TB2 da Dhulbahante ee soo ilaalinaysa wuu inoo soo kaxaynayaan. Hala share gareeyo, follow soo follow gareeya. Hartiyo saanad aynu ku dagaalamayno page-ka Facebookaygana noqonayaa. Harti 2 milyan oo qof oo Hartiyo soo follow gareeyaan u baahanay saynu markaa Muuse Biixi ooga dillo. Halkani waa horuruqaansashada dagaalka Harti, si aynu Muuse Biixi ugu dillaan doonaya. Soo follow gareeya. 2 milyan oo qof oo Hartiya oo laylakasa leh oo Daarood leh, followga soo taabta. Jabaahiirta iyo halganka SSC Khaatumo iyo horu socodka iyo dhisitaanka dibu curashada dalka baynu uga jabhadaynaynaa. Hala soo follow gareeyo, soo follow gareeya. Waanaynu daqiiqad daqiiqad baynu usoo gudbinaynaa. Nimankaa ku dhintay hadda cadow yuurure, nin reer Cabdi Xirsiyo Habar Yoonisaa yaalla. Ilaahu waa kugu mahad. Rag kaloo fara badan inay dhintaanoo Habar Yoonisaa wacnaan lahayd, laakiin rag kaloo fara badan baa dhiman doona. Naf waliba saacaddeeday aadaysaa, naf baaqanaysaa ma jirto. Qofkii sidaasaynu iska ognahay, sidaasaynu iska ognahay. Ha la guulaysto, guul iyo gobonnimo. Wixii allaale iyo wixii federaalka tababar federaalka ah qaba ee Garxajisa ha isdiyaar gareeyaan. Ciidamadii Eritrea ku jiray xasaanadda hore aaday waa inay ku soo dhowaadaan. Tababar culus bay raggaasi qabaan, ha la ilaaliyo.